Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinku ay ka socoto ee magaalada Ceerigaabo. Gudoomiye ku-xigeen goobaha uu kormeerka ku soo maray kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha doorashooyinka.
Dhammaan deegaanada gobolka Sanaagna saaka si nabadgelyo ah ayay ku bilaabantay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis. Waanuna filaynay oo waanu rajaynaynay inay nabadgelyo ay ku bilaabanto kuna dhammaato, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, saaka waxaanu soo kormeernay magaalada Ceerigaabo si wadinka arkaya oo dee sida habsamida leh oo dadku ay isu diiwaan gelinayaan oo ay ugu baahan yihiin inay kaadhka qaataan, aad iyo aadna ay u danaynayaan, waayo dee kaadhku waa qofka mustaqbalkiisii weeye. Qofku markuu doonayo inuu mustaqbalkiisa dhiso oo wax doorto oo wax diidi karo, dee waa inuu isdiiwaan geliyaa, waa inuu dee kaadhka u qaataa. Intaa ka bacdi, dhammaan reer Sanaag saaka message baan u dirayaa, horena waan ugu diray, waanu la hadlay. Insha Allahu tacaala kolley mar dhowna, insha Allahu saacadaha soo socdana anigu waan baxayaa, kormeer baan u baxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo marayaa adigu ilaa 80 goobood baan kolley 40 casho ee soo socda aan mari doonaa ugu yaraan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ugu horeyso magaalada Jiidile ay ugu horeyso baan ugu hormari doonaa. Deegaanada kalena wixii awooddaydu gaadhsiiso, koley ilaa 80, 90 goobood baan isleeyahay aad kormeer ku soo samaysid. Laakiin dhammaan inta aan tegi doono iyo intaanan teginba iyo reer Sanaag oo dhanba waxaan leeyahay, war reer Sanaagow, aynu qaadano kaadhadhka, war kaadhadhka ha la qaato oo ha la isdiiwaan geliyo. Mushkiladaha jira waxa weeyaan, haddaynu reer Sanaag nahay, markaanu Hargeysa joogno oo aanu makhaayadaha shaaha ka cabayno, waxaana lagula kaftamaa "Sanaag dal mooye dad ma jiro." Taa macnaheedu waxa weeyaan dee haydinka muuqato weye, isma aydaan diiwaan gelin weeye. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu la tartanno gobollada kale ee dalka, aynu la tartanno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.